أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري في صحيحه. من shakhsigii shakhsigaasoo yuriid illaahu ilaahay ula doono bihi shakhsigaas khayran khayr qofkii ilaahay ula doono yufaqih ilaahay wuu fahamsiiyaa hu shakhsigaas fi ddiini diinkuu ilaahay fahamsiiyaa. Rawaahu Albukhaari fii saxiixih. Xadiiskaas Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi hadalladiisii iyo axaadiistiisii qaybo ka midow oo xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa sheekhu kitaabkan safiinaha ah munaasabada uu u keenay oo uu ugu bilaabay xadiiskan kitaabka waxaa weeye inuu sheekhu dareensiiyo qofka xalqada cilmiga fadhiistay oo ilaahayba uu waafajiyey inuu cilmiba uu akhristo inuu yahay qof ilaahay uu khayr la doonay, inuu yahay qof ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ilaahay uu la doonay, qofkiiba cilmigaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa wuxuu yidhi qofkii ilaahay khayr uu la doono ilaahay diinkuu fahamsiiyaa. Tanwiinka ama laba shaqalka khayran ku jira markii dhinaca balaaqada la yidhaaho waxaa la yidhaha tanwiinu tacdiim, waa tanwiin tusinaysa weynayn. Macna ahaan waxay ka dhigan tahay khayran cadiiman, man yurid illaahu bihi khayran cadiiman, qofkii khayr weyn ilaahay ula doono diinkaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka fahamsiiyaa. Marka waxaad ogaataa haddiiba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray in cilmigaba aad raacato inaad tahay addoon ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doonayo, khayrkaasoo ah ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala iyo ilaahay jannadiisa inuu ilaahay kula doonay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca ilaahan ku bilaabaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista. Oo raxmaan waxaa loola jeedaa adduunka marka la joogo raxmadda ilaahay waa caam. Adduunka marka la joogo raxmadda ilaahay waa caam, oo dadka mu'miniinta ah ee muslimiintana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu naxariistay tawfiiqda ilaahay iimaanka uu siiyey, diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Gaalada xataa raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka marka la joogo caafimaadka ay haystaan iyo amniga ay haystaan iyo nolosha ay haystaan waa qayb ka mida raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee hadduusan ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ilbiriqsi ayuu dhammaantood uu ku baabi'in karaa. Marka raxmaanka waxaa loola jeedaa waa Raxmo guud oo adduunka, yacni raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caam. Allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ah ilaahay naxariista. Aakhiro laakiin marka la joogo si gaara ilaahay wuxuu ugu naxariistaa dadka mu'miniinta ah, oo dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada geynayo oo ilaahay uu ka raalli noqonayo waa dadka mu'miniinta ah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Basmaladan bisinkan sheekha wuxuu kitaabka ugu bilaabay ku dayasho uu ku dayanayo qur'aanka ilaahay. Maxaa yeelay qur'aanka ilaahay suurad walba ee suuradaha qur'aanka ka mid ah alla wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa suuratu tawba maahane. Suuratu tawba maahane, suuradaha kale waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waa ku dayasho qur'aanka uu ku dayanayo sheekhu raximahu llahu tacaala. Wuxuu kaluu sheekhu ku camalfali xadiiskii Abu Daawuud iyo Imaam Axmed labaduba ay warinayeen oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Xadiiska Abu Daawuud uu warinayey nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: arrin kasta ee muhiim ah Ee bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabin waa arrin aan barako lahayn. Abtar waxaa loola jeedaa bimacnaa waa naaqis qaliilulbaraka. Arrin kasta ee muhim ah waa in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacnii arrinku marba hadduu yahay arrin muhim ah oo shareecaduba ay raalli ka tahay, waa in bismi illaahi araxmaani araxiim lagu bilaabo. Tusaale ahaan, marka aad kitaabka akhrisanaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tidhaahid. Markaad wax qoraysid oo kitaab aad alifaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tidhaahid. Markaad dersiga iyo casharada raacanaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tidhaahid. Wax walba muhima ayaa nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam in bismi illaahi araxmaan raxiim lagu bilaabo. Marka saasuu sheekhu kitaabka uu wuxuu ugu bilaawday bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinkan marka wuxuu iska leeyahay axkaam fiqhi ah, oo mar waxaa jira bisimku uu waajib yahay oo haddii aad ka tegtid lagu ciqaabayo. Mar waxaa jirta uu xaaraam noqonayo, bismi illaahi araxmaan raxiim inaad ku dhawaaqdo ay xaaraam noqonayso. Mar waxaa jirta sunno ah oo bismi illaahi araxmaan raxiim inaad ku dhawaaqdo ay tahay sunno. Marna bismi illaahi araxmaan raxiim dhawaqiisu wuxuu noqdaa makruuh ama karaahiyo. Afartaas xugum ayuu qaataa bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka uu waajibka yahay oo bismi illaahi araxmaan raxiim inaad tiraahid ay waajib kugu noqonayso, waa marka salaadda aad tukanaysid. Salaadda markaad tukanaysid, faatixadii bismi illaahi araxmaani araxiim haddii aadan ku bilaabin, salaaddaadii waxba kama jiraan oo ma ansaxayso, oo waxaad la mid tahay qof aan tukan oo kale, qof aan tukan oo kale ayaad la mid tahay. Walidaalika bisinka xilliga salaadda waa waajib, oo haddaad ka tagtid dee salaaddaadiiba ma ansixin. Salaaddu haddaysan ku ansixinna waxaad mutaysanaya cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marna bismi illaahi araxmaan raxiim wuxuu noqdaa xaaraam in lagu dhawaaqo, oo marka xaaraamta uu noqonayo waa cinda almuxaram lidaatih, shay xaaraam ahoo daatadiisaba la xarimay haddii aad samaynaysid, bismi illaahi raxmaan raxiim inaad xaaraamtaa ku bilowdo waa xaaraan. Maxaa yeelay ficil Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo waxa aad ku dhawaaqayso isma lahan. Tusaale ahaan, qofkii hadduu qof muslim oo Ilaahay dhiiggiisaba uu xarimay uu dilayo, bismi illaahi raxmaan raxiim inuu ku bilowdo waa xaaraan. Hadduu waxadayo, bismi illaahi raxmaan raxiim inuu ku bilowdo tuuganimadii waa xaaraan. Hadduu khamro cabayo, inuu bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowdo waa xaaraam. Wax walbee xaaraama looma adeegsan karo magaca Ilaahay. Wax walba oo la xarimay oo shareecada islaamku xarimtay, wasiilo iyo dariico loogama dhigan karo magaca Ilaahay. Xaaraantaas looma adeegsan karo, loomana isticmaali karo. Marna bisinku wuxuu noqdaa karaahiyo, oo markuu karaahiyada uu noqonayo waa cinda almakruuh lidaatih, shay daatadiisa sharcigu uu karaahiye ka dhigay haddii aad samaynaysid, bismi illaahi raxmaan raxiim karaahiyada inaad ku bilowdo lama oggola, oo bisinku markaa wuxuu noqonaa karaahiyo. Tusaale ahaan, ka nadfi shay, haddii cira ay kaa soo dhalato, cirada inaad iska jarjarto ood iska tifto waa karaahiyo, lama oggola, oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuu nahiyo, wuu diiday cirada in la tifo. Ciradii tifiddeedii inaad bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowdo waxay noqonaya karaahiyo. Shaygu hadduu karaahiyo yahana, bismi illaahi raxmaan raxiim looma adeegsan karo magaca Ilaahay, oo karaahiyu noqon. Hadduu shay aad samaynaysid xaaraam yahay, magaca Ilaahay xaaraamtaas looma adeegsan karo. Marka axkaamta afarta ah ayuu iska leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, laakiin xukumka ibaaxada bannaanta sida raajixa ah bisinku ma lahan. Maxaa yeelay waxaa qaacido fiqhiya ah: maa kaana asluhu annadba laa tactariihi alibaaxa. Wixii asalkiisuba uu sunno ahaa, yacni mubaax ma noqon karo. Asalkiisu wuxuu sunno ahaa mubaax ma noqon karo sida raajixa. Marna wuxuu noqdaa sunno. Basmaladu markay sunnada noqonayso waa cinda alumuur almuhima, arrimaha muhimka ah oo sharcigu uu aad u daneeyey oo sharcigu uu jecel yahay. Marka arrimaha aad samaynaysid, Sida marka aad qur'aanka akhriisanaysid oo kale, kitaabada cilmiga markaad daalacanaysid ood akhrisanaysid, kitaab markaad qorayso oo cilmi ah, arrimaha muhimka ah oo dhan bismi illaahi araxmaan iraxiim in lagu bilaabo waa sunno. Marka afartaa xugum ayuu iska leeyahay, laakiin sida raajixa bisinku maruu mubaax yahay uu iska bannaan yaho oo xaaraam iyo karaahiye iyo sunno midna uusan noqonayn ma jirto. Oo qaacida fiqhiya waxay leedahay maa kaana asluhu annadba, shayga asalkiisu hadduuba sunno ahaa laa tactariihi alibaaxa, yacni ma noqon karo mubaax, ma noqon karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabkan safiinaha ah sheekhu inta uusan gudagelin axkaamtii fiqhiga ahayd, intuusan u dhex gelin, wuxuu ku bilaabay sida yacni kutubta culimmada mu'alifiinta caadadooduba ay tahay wanaagsanna, wuxuu ku bilaabay khudbo hordhaca, khudbadaas oo ka kooban basmalada bisinka inuu ku bilaabay, iyo xamdiga ilaahay inuu mahad celiyo, iyo inuu nabiga ku salliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Intaas khudbo ka kooban ayuu sheekhu kitaabka ku bilaabay. Ka bacdiu sheekhu wuxuu gudageli doonaa dhowr fasal oo kooban oo uu uga hadli doono usuuluddiin, diinka usuushiisa ama caqiidada iyo tawxiidka uu dhowr fasaloo ugu horreeya uga hadli doonaa. Wixii ka dambeeya ayuu sheekhu wuxuu bilaabi doonaa axkaamtii fiqhiga ahayd iyo salaaddii axkaamteedii iyo tahaaradii. Alxamdu mahad lilaahi, ilaaha mahad u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta barbaariyey. Alcaalamiin caalam, caalamiin waa jamcu caalam, caalama caalamiin lagu jamciyey. Caalam marka waxaa la yidhaha kullu maa siwa Allah, wixii ilaahay ka soo haray oo dhan oo makhluuqa ayaa waxaa la yidhaha caalam. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu rabbi u yahay wixii isaga ka soo haray oo dhan, isagaa rabbi u ah oo ilaah u ah oo barbaariyey. Barbaarinta rabbida waxaa laga soo qaatay min atarbiya. Tarbiyada waxaa la yidhaha waa naqlu shay min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa xataa yasila ilaa gaayatin araadaha almurabbi. Tarbiya waxaa la yidhaha naqlu shay min xaalatin ilaa xaala, shaygan waa in xaaladda laga wareejiyo xaalad kale loo wareejiyo. Oo tusaale ahaan qofku hadduu daciif yahay xaalad wuxuu ku jiraa dacfi ah, haddii ilaahay xaaladdaa kaa wareejiyo awood ilaahay uu ku yeelo oo uu ku koriyo, waxaa la yidhaha tarbiya. Haddii aad ku sugnayd xaalad fujuur ahee faasiqnimo iyo faajirnimo diinta aadan ku wanaagsanayn, oo xaaladdaa ilaahay intuu kaa raro qof diintii jecel ilaahay uu kaa dhigo qalbigaaga diin jacayl uu ku abuuro, iyadana tarbiya wa. Marka tarbiya maxaynu ahayd? Waa naqlu shay min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa, shayga in xaalad laga bedelo xaalad kalena loo wareejiyo, xataa yasila ilaa shaygu uu ka gaaro ilaa gaayatin ulajeeddo araadaha almurabbi, qofka wax tarbiyeynayo ulajeeddada uu rabo ilaa shaygu uu ka gaaro. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala tarbiyadiisa labay u qaybsantaa tarbiyada ilaahay, tarbiya caama iyo tarbiya khaasa. Tarbiyada caamka ah makhluuqaadkoo dhan ayuu ilaahay barbaariyaahu tarbiyeeyaa, oo waa ka ilaahay subxaanahu wa tacaala iijaadka abuurista uu abuuray qofka makhluuqa waa nooc tarbiyada ka mid ah, awooddiisuu ilaahay ku abuuray. Kobcinta shaygaa uu kobcinaayo makhluuqa waa nooc tarbiyada ka mid oo xaalad intuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bedelo ilaa xaaladdii ilaahay ugu talagelay uu gaaro uu ku kobcinayo. Taasi waa tarbiya caama. Tarbiya khaasa waxaa weeye waa tawfiiq, tawfiiqda dadka mu'miniinta ah ilaahay uu waafajinayo cibaadada iyo daacada ilaa ilaahay uu ka gaarsiiyo ulajeeddadii oo ahayd jannada inay galaan, ilaa uu ka gaarsiiyo saa u tarbiyayha dadka mu'miniinta. Oo mar walbaba wuxuu ka guurinaya qofka muuminkaa xaalad dacfuliimaan iyo cibaadadiisa oo daciif ku ah, waa barbaarinaa waa barbaarinaa ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka gaarsiiyo meeshii ilaahay uu la doonayey oo jannada ilaahay uu ka gaarsiiyo addoonka muuminka. Taa waxaa la yidhaha tarbiya khaas, waa tarbiyo gaara, waxay khaas ku tahay dadka mu'miniinta ah oo ilahay uu jecel yahay. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan barbaarinay.
Wa bihi billaahi ilaahay uun ayaa nastaciinu ka kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada arrimaheeda ilaahan uga kaalmo weydiisanaynaa, oo arrimaha adduunyada inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu kaalmeeyo ayaan ilaahay weydiisanaynaa, oo fidnada iyo sharta adduunyada ilaahay uu naga ilaaliyo oo uu naga xafido, oo diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ilaahay uu noo hagaajiyo, sharteedana ilaahay uu naga xafido adduunyada. Waaddiini calaa umuuri ddiin, diinka arrimihiisana ilaahan ka kaalmo weydiisanaynaa, arrimaha diinkana ilaahan uga kaalmo weydiisanaynaa. Arrimaha diinka ilajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa diinka in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo, marka horeba ku jeclaysiiyo, kabacdina ilaahay uu ku baro, kabacdina ilaahay uu ku waafajiyo inaad ku camal fasho. Intaasba ilaahay inuuna siiyo oo diinteennana ilaahay uu noo hagaajiyo, adduunyadana ilaahay uu noo hagaajiyo, ilaahan ka kaalmo weydiisanayna. Wa sala allahu allaha u naxariisto, wa sallama allaha nabadgeliyo calaa sayidinaa sayidkeennii Muxammedin, nabiyullaahi Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sheekha bisinkii ka bacdi kitaabka wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maxaa yeele wuxuu ku camal falay xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey oo ahaa kullu kalaamin laa yubda'u bilxamdu lilah fahuwa ajdam. Kullu kalaam laa yubda'u, hadal walboon lagu bilaabin bilxamdu lilah fahuwa ajdam, waa naaqis. Hadal kasta oo alxamdu lilah aan lagu bilaabin waa naaqis. Xadiis kaleoo riwaayo kale Ibnu Maajah waxay ahayd kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah fahuwa ajdam. Arrin kastoo muhima oo alxamdu lilaahi aan lagu bilaaban waa arrin naaqis noqonay. Marka sheekhu si kitaabkiisa uusan naaqis u noqonin oo kitaab ilaahay barakeeyo uu noqdo, wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ka bacdina haddana wuxuu ku xijiyey qaybta saddexaad inuu nabiga ku salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, isagoo markaa sheekha ku camal falaya qowlka alle uu yidhi ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima, oo dadka mu'miniinta ilaahay uu amray in ay nabiga ku salliyaan sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabiga marka sala allahu wasalama wabaaraka calayh, qofka yacni markuu ku sallinayo su'aal waxaa jirta laysweydiiyo oo nabiga marka la leeyahay wa sala allahu calaa sayidina, naxariis gaara ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidkeenna allaha u naxariisto, maxaa loola jeedaa naxariistaas? Sow nabigaba ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ilaahay kuma shubin oo maqaamaad waaweyn ilaahay sow ma gaarsiinin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Naxariista loo dalbayo maxay tahay? Marka wuxuu ku leeyahay sheekhan kitaabka sharxay mas'ala, tani mas'alo wey. Qaala Ismaaciilu bnu Muusa Alxaamidi wuxuu yidhi fain qiila haddii la yidhaah ina araxmata linabiyi xaasila sala allahu calayhi wasalam fadalabuhaa taxsiilu alxaasil. Nabiga raxmaddiisa sala allahu calayhi wasalam waa wax uu haysto oo ilaahayba waa u naxariistay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka dalbashada naxariis ilaahay in loo dalbo maxay faa'iidahay leedahay? Soo taxsiilu xaasil noqon mayso. Faljawaab wuxuu yahay ana almaqsuuda bisalaatina calayhi, qasadka laga leeyahay inaan nabiga ku sallinayno sala allahu calayhi wasalam waa dalabu raxmatin lam takun, raxmad aan hore u jirin, kuwii hore raxmaddii hore uu haystay maahane raxmad kale in loo sii ziyaadiyaa loola jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa innahu maa min waqtin ilaa wa hunaaka raxmatun lam taxsul lahu, wakhti ma jiro ilaa wakhti walbaba nabiga sala allahu calayhi wasalam maqaamkiisaa ku siyaadaya raxmadda loo dalbayo, raxmadda loo dalbayo maqaamkiisaa kusii siyaadaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falaa yazaalu yataraqaa fi lkamaalaat ilaa maa laa nihaayata lahu. Nabigu marka kama suulaayo sala allahu calayhi wasalam ummaddiisu hadday ku salliyaan inuu sii dallacayo kamaalaadka uu ku sii dallacayo ilaa laga gaaro meel aan dhammaad lahayn. Marka dallacaad nabigu waa sii dallici sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qofka salliga lagu sallinayo ummaddiisu ay ku sallinayaan ziyaaday u tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa yantaficu bisalaatina calayhi cala asaxiix, sida saxda ah nabigu waa ku nafcinaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salliga markaas aanu ku sallinayn. Laakiin laa yenbagii ma habboona an yaqsida almusalli dalik, qofka nabiga ku sallinayo sala allahu calayhi wasalam ma habboona inuu asagu niyeysto nabiga u dane, inuu u niyeysto salliga nabiga ugu dane inuu u niyeysto ma habboona. Bal yaqsidu tawasula ilaa rabbihi fii nayli maqsuudih, laakiin asagu wuxuu ula jeedaa In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dallacsiiyo adiga nabiga inaad ku sallinayso sala allahu calayh wasalam. Saasaa habboon in loo niyeysto in Ilaahay kurbadaada uu ku faydayo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, Ilaahay adiga kugu dallacsiinayo, saas in loo niyeysto ayaa wanaagsan. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Moxamed khaatimi nnabiyiin. Khaatami bifatxi taa wa kasrihaa, labadaba way bannaan tahay, taada inaan hoos dhigno iyo in la kor dhigo, labada way bannaan tahay. Haddii taada la hoos dhigo waxay noqonaya ismulfaacil, khaatimi nnabiyiina, nebiyaasha isagu khatimay, oo nebi ambiyadii ka horreysay nabigeena sala allahu calayhi wasalam rasuul walba rasuulaa ka dambayn jiray, rasuul walba ee la soo saaro mid kalea laga daba marin jiray, laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa aakhiru alambiyaa, waa khaatamu alambiyaa, nabi isaga ka dambaynaya ma jiro, ambiyada iyo rasusha isagaa lagu khatimay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii ta'da la kordhigoo la yidhaha khaatami nnabiyiin, macnuhu wuxuu noqon faacal bimacnaa mafcuul, khaatam bimacnaa makhtuum, faacal bimacnaa mafcuul, khaatami nnabiyiin nebiyaasha lagu khatimay, nebiyaasha lagu khatimay ayuu noqon markaa. Wa aalihi, nabiga aalkiisana allaha u naxariisto sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam laba macnuu iska leeyahay. Aalka nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiga ahl waxaa u ah kullu mu'min taqi, qof walba muumina oo Ilaahay ka baqaya waa ahladii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo aalka la yidhaha qaraabadii nasab ahaan oo xagga abtirsiga ay ka dhexeeyeen nabiga sala allahu calayh wasalam, ayagana aalka nebiga waa la yidhaha, gaar ahaan Banu Haashim iyo Banulmutalib. Labadaa macnoba aalku uu iska leeyahay. Laakiin hadda maqaamu ducaa haddii la joogo, ilaa booska hadda waxaan maraynaa maqaamu ducaa, ducaanu joognaa, dad loo ducaynayo wo. Maqaamu ducaa haddii la joogo waxaa wanaagsan in lagu fasiro ummatulijaaba, ummadda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi diintiisii iyo dacwadiisii aqbashay oo dhana ahalada nabiga noqonaysa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay xadiiskii wuxuu ahaa aalu Muxammadin kullu taqiyin, akhrajahu Tabaraani. Nabiga waxaa ahl u ah sala allahu calayhi wasalam ruux walba oo Ilaahay ka baqaya, waa nabiga ahladiisii sala allahu calayhi wasalam. Marka kaasaa hadda loola jeedaa, wa huwa alansabu bimaqaami adducaa walow caasina, muuminku caasiba haba noqdo, liannahum axwajuu ila adducaa'i min gayrihim, oo dadka caasiintaa iyagaaba ugu habboon in loo duceeyo, iyagaaba ugu habboon in loo duceeyo. Wa ama fii maqaami azakaat falmuraadu bilaali hum Banu Haashim wa Banu Lmutalib. Laakiin haddii la joogo baabu zakaat oo la yidhaha zakadu xaaraamay ka tahay ahalka nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaa loola jeedaa qaraabadii khaaska ahayd ee heer Banu Haashim iyo heer Banulmutalibaa loola jeedaa. Haddii baabu zakaat la joogo ee lagu yidhahdo aalka nebiga sala allahu calayh wasalam zakadu xaaraamay ka tahay, markaa waxaa loola jeedaa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Laakiin haddiiba duca la joogo waxaa loola jeedaa ummaddii aqbashay diintii nabiga sala allahu calayhi wasalama guud ahaan. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, allaha u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Waxaa kaloo sheekhu u duceeyey asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi waxaa la dhihi karaa, qofka saxaabi la dhihi karo waa man ijtamaca mu'minan binnabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda arisaala, waa qofkii nabiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam isagoo mu'min ah markii rasuulka la soo diray kabacdi. Rasuulka markii la soo diray oo ummadda loo soo diray kabacdi, qofkii nabiga rumeeyey, nabigana la kulmay sala allahu calayh wasalam oo nolosha kula kulmay rumeeyeyna, kaasaa waxaa la yidhaha saxaabi. Marka man ijtamaca mu'minan binnebiy, nabiga qofkii nolosha kula kulmay maxaa ku baxay? Bacda mamaati rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka markii Ilaahay oofsaday kabacdi qofkii nabiga arka oo ru'yo oo kale ku arka falaysa bisaxaabiyin, saxaabi lama dhihi karo. Mu'minan binnebiyi la yidhi waxaa baxay dadkii nabiga nolosha ku arkay sala allahu calayh wasalam, laakiin nabiga aan rumayn ee gaalada ahaa, munaafiqiintii, iyaguna lama dhihi karo asxaabtii nabiga sala allahu calayh wasalam. Walow qabla alamri biddacwa, oo markaas uu arkayo nabiga sala allahu calayh wasalam intaan la amrin dacwada iyo diinta inuu faafiyo ka horba ha la kulmo hadduu rabo, laakiin waa inuu bacda risaala uu rumeeyo nabiga sala allahu calayh wasalam.
Fii xaali xayaatihi, rasuulku intuu noolaa waa inuu la kulmo ijtimaacan mutacaarafan. Kulankuna waa inuu yahay kulan caadiyahoo dabiici ah. Kulanka la yaqaano dabiiciga waa inuu yahay bian yakuuna fi lardi, waa in ardada qofka uu kula kulmo si caadiya uu nabiga ula kulmo, rumeeyana sala allahu alayh wasalam, walow fii dulma, meel mugdiyaba nabiga ha kula kulmo sala allahu alayh wasalam, ow kaana acmaa wain lam yashcur bihi, ama haba noqdo qofku qof indhoolo ah oo asxaabtii indhoolayaasha ahaa dhammaantood waxay ka mid yihiin asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam. Qofku inuu indhale yahay markuu nabiga la kulmayo rumaynayo shardi ma aha saxaabinimada, yacni inuu indhale yahay arag leeyahay shardi ma aha. Ow kaana, ama ha noqdo hayra mumayis, ama isagoo saqiiruu nabiga rumeeyo la kulmay sala allahu alayh wasalam. Ow maaran axaduhumaa cala alaakhar, wax badan inuu la joogana shardi maaha. Xataa nabigoo meel fadhiyey sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga hadduu arkay oo uu rumeeyey, meeshana uu soo maray nabigoo meesha fadhiyey sala allahu alayh wasalam ama taagan, waa saxaabi walow naa'iman, haba hurdaayo hadduu doono nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa allah u naxariisto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla, ka wareegid xiilo looga wareegsado, can macsiyati illaahi, macsiyada ilaahay xiilo aan uga wareegsanno, lana annaga nooma sugnaanin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xiilad aan uga wareegsanno macsiyada ilaahay iyo dembiga aan uga wareegsanno iyo awood dembiga aan uga wareegsanno on ka xiilaysanno annagu ma lihin. Walaa quwata, awoodna, calaa taacati illaah, daacada ilaahay inaan xooggeenna aan ilaahay ku caabudnana, lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi bicawni illaah, ilaahay kaalmadiisa maahane. Oo inaad dembiga ka joogsatana waxay kaaga xidhan tahay ilahay inuu dembiga kaa celiyo. Inaad daacada samayso ood cibaadaysatana waxay kaaga xidhan tahay ilahay inuu kuugu kaalmayo, ku waafajiyo marka hore. Labaduba ilaahay kaaga xidhan yihiin subxaanahu wa tacaala. Oo markaad ilaahay caabudaysid waa in marka hore horta ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, tawfiiq ku siiyo, ee caqli iyo awood iyo xoog ilahay laguma caabudi karo subxaanahu wa tacaala hadduusan ku waafajin isagu. Caqli iyo karti iyo awoodna laysagama ilaalin karo dunuubta iyo macaasida hadduusan ilaahay kaa ilaalin subxaanahu wa tacaala. Marka wax walbaba waxay nooga xidhan yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa xawla, xiilad ka wareegsi, can macsiyati illaahi, macsiyada iyo dembiga ilahay inaan ka warwareegsanno, lana annaga nooma sugnaanin. Walaa quwata, awood lana annaga nooma sugnaanin, calaa daacati illah, daacada ilaahay awoodaan ku samaysnana ma lihin, ilaa billaah, ilaa bicawni illah, ilaahay kaalmihiisa maahane, ilahay inuu noo kaalmeeyo mooye. Ay laa taxawula can macsiyati illah ila billah, walaa quwata calaa daacati illah ila bicawni illah. Wax walba kaalmada ilahay kaaga xidhan yahin. Haakada warada tafsiiruhu canhu, nabiga saasuu ku fasiray sala allahu alayh wasalam. Nabiguna tafsiirkaa wuxuu ka soo guuriyey can Jibriil, malaku Jibriil uu ka soo guuriyey. Marka kelimadan waa kelimo qaali ah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahaasoo alcaliy ee sarreeyey, almurtafici rutba, sarreeyey. Waxaa loola jeedaa ilaahay awooddiisaa sarraysa, sifaadkiisaa sarreeya, cilmigiisaa sarreeya, kalaamkiisaa sarreeya, maqalkiisaa maqalka makhluuqaadka ka sarreeya, derajadiisa dhanaa alle sarraysa subxaanahu wa tacaala. Almunazahi, laga fogeeyey, camaa siwaah, wixii isaga ka soo haray oo dhan laga nasahay, wax walboo nusqaan ah laga fogeeyey oo laga nasahay. Kelimadan walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim waa kelimo aad qaali u ah. Inay qaali tahana waxaad ka fahmi macnaheedaad ka fahmi, macnaheedaad ka fahmiyo. Waxa weeye qofku markuu yidhi awood ilaahay aan ku caabudo melihi, inuu ilaahay cibaadada i waafajiyo maahane. Awood aan macsiyada ilaahay uga xiilaysto oon isaga celiyana melihi ilaa ilaahay inuu dembiga iga celiyo maahane. Hadduu qofku ereygaa ku dhawaaqay, waxay tusine altabarii min alxawli waalquwa, qofku inuu ka beri noqday awooddiisa iyo kartidiisa oo ilaahay uu isu dhiibay oo uu qiray inuusan tabar haynin, ilahay inuu u kaalmeeyo mooye, oo caqligiisii iyo kartidiisii iyo awooddiisii inuu qofku uu ka beri noqday, ilaahayna uu isu dhiibay. Marka waa kelima tadullu calaa cubuudiya khaalisa lilahi tacaala, waa kelimo tusinaysa addoonnimo dhab ah inuu addoonkaasi ku sifoobay markuu kelimadan uu qofku qirsan yahay, akhrisanayo. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu amray kelimadan in la akhristo oo lagu wardiyo.
Maxaa yeele waa kelimo macnaheedu uu aad u ballaaran yahay. Xadiis Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: akhiruu, badiya, min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billaah badiya, fa inahaa kanzun min kunuusi aljanna, waa kayd kaydiyaalka Ilaahay ka mida, yacni min kunuusi aljanna, jannada kaydiyaalkeeda kayd ka mida wey. Oo qofku markuu laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim uu leeyahay, waxa weeye kayd jannadii uu sii kaydsanayo, waa abuur jannadii uu sii abuuranayo. Akhiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fa inaha kanzun min kunuusi aljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mida ayuu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, maadaama ay tahay kelimo tusinaysa addoonnimo khaasa oo inuu addoonku uu ka beri noqday awooddiisii iyo xiiladiisii iyo caqligiisiiba uu ka beri noqday. Faslun haadaa midkani faasilun, mid wax kala saara wey. Walaa xawla walaa quwata ila billah, allahaasoo alcaliyi sarreeyey, allahaasoo alcadiimi ee weynaa. Cadamada loolama jeedo cadamatu ljism, ilaahay jismi waa ka mustaxiil, waxaa loola jeedaa alcadiimi sha'nuhu, ilaahay sha'nigiisa iyo awooddiisu ay weyneyd ayaa loola jeedaa. Faslun hada kani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii bayaan dacaa'im alislaami wa asaasiha wa ajzaa'iha. Fasalkani wuxuu ku hadli qofka muxuu muslim ku noqon karaa iyo arkaanu lislaam. Qofka marka uu leeyahay waxaan ahay qof muslima, muxuu muslim qofka uu ku noqon karaa? Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu khamsatun shan wey. Tiirarka islaamku waa shan. Shantaasaa qofku uu ku noqon karaa qof muslim ah. Marka sheekha intuusan weesaqaadkii iyo dahaaradii iyo axkaamtii uusan bilaabin, wuxuu soo hormariyey arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan. Maxaa yeelay qofka salaadiisa iyo dahaaradiisuba ma ansaxayaan ilaa inuu muslim noqdo maahane. Marka axkaamta soo socota qaadashadeeda iyo dhaqangelinteeda waxaa shardi ah inuu qofku marka hore uu xerada muslimka iyo daa'irada islaamka uu ku dhex jiro. Hadduusan daa'irada islaamka ku dhex jirin, soomka soo socda iyo sakada noo soo socota iyo salaadda noo soo socda kulli kama ansaxayaan. Marka hore qofka waa inuu xaqiijiyo inuu yahay qof muslim ah. Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu khamsatun shan. Shahaadatu, qiridu, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay mahane, wa anna muxameda, nabiyullaahi Muxamedna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay qiritaankeedii. Tani waa alruknu alawal, waa rukniga ama tiirka ugu horreeya. Qofku marka uu dhahayo qof muslimaan ahay, horta waa inuu qiro Ilaahay mooye alla kale xaq lagu caabudi karo inuusan jirinin. Nabiyullaahi Muxamedna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u qiro risaalo, uu u qiro risaala, yacni in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday, risaaladaa waa inuu qiro. Amaa haddiiba Ilaahayba subxaanahu wa tacaala towxiidkiisu iyo midnimada Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uusan qirsanayn, midnimada Ilaahay waxaa loola jeedaa daatan wa ficlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo ficilkiisa iyo sifaadkiisaba inuu waaxid ku yahay qofku waa inuu qiro, daatan wa ficlan wa sifa. Ilahay daatadiisu inay waaxid tahay, oo daatada ilahay inay waaxid tahay ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarkiib oo murakab khaariji ah iyo murakab daakhiliya labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mustaxiil ka yahay. Oo daatadeenna annaga way isi saaranta, annagu madax iyo gacmo iyo calool iyo lugaannu iska saaranna. Daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibno iyo jawaarix iskama saara. Marka daatada ilahay inay waaxid tahay qofku waa inuu qiro. Midda kale haddana waxdaaniye xagga oo khaarijkaana ilahay inuu mustaxiil ka yahayo, oo laba ilaah inaysan jirin oo ilaaha xaqa lagu caabudo oo keliyahu uu jiro, qofku waa inuu qiro. Waxaa kaloo shardiga waxdaaniya xagga yacni sifada ah, tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid uu yahay qofku waa inuu qiro. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaloo yeelan karta oo shirko kula noqon karta aysan jirin waa inuu qofku uu rumeeyo. Sidaas oo kale ficilka Ilaahay cid kaloo samayn karta inaysan jirin waa inuu qofku aamino.
Oo Ilaahay xagga ficilkana cid shariik kula noqon kartaa aysan jirin. Shahaadatu qirid weeye an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, Ilaahay maahane, subxaanahu wa tacaala. Wa huwa mutasifun bikulli kamaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifoobay kaamilnimo dhan, laa nihaayata lahu, dhammaad inuusan Ilaahay lahayn, walaa yaclamuhu ilaa huwa, isaga mooye wax kaloo xaqiiqada Ilaahay og inaysan jirin. Wa munazahun can kulli naqsin, nusqaan kasta in Ilaahay laga nasahay. Wa munfaridun bilmulki watadbiir, mulkiga iyo maamulka inuu Ilaahay isagu la gaar yahay. Waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, daatadiisa iyo ficilkiisa iyo sifaadkaba inuu Ilaahay ka midaysan yahay, qofku waa inuu rumaysan yahay. Wa anna Muxameda, nabiyullaahi Muxamedna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday oo ummaddan inuu mugdiga ka saaro, iftiinka iyo nuurka uu u saaro uu ula soo diray inuu yahana qofku waa inuu qiro. Haddii qofku maanta o dhan tawxiidka uu ku celcelinayo laakiin nebiga risaaladiisa uusan qirsanayn sala allahu calayhi wasalam, muslim ma noqonayo, weli wuxuu ku baaqi noqonayay gaalnimadiisii iyo kufrigiisii ayuu weli baaqi ku yahay. Wa iqaamu salaati, salaadda oogiddeedii. Qofku salaadda haddana waa inuu tukado, waa ruknigii labaad. Rukniga labaad salaadda qofku waa inuu tukado. Culimmadu marka waxay isku waafaqsan yihiin rukniga hore oo tawxiidka ah haddii qofku uu ka tago oo qofku ruknigaa horeba uusan qirsanayn inuu gaal yahay, kaafir yahay, waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay. Salaadda rukniga labaad oo salaadda ah, haddii salaaddii qofku uu uga tago jaxdan liwujuubiha, isagoo diidan salaadda waajibnimadeedii oo dhahayaba salaaddu waajib iguma aha, isagoo qaangaar ah oo caaqil ah salaaddii waajib iguma aha hadduu leeyahana inuu gaal yahay waa la isku waafaqsan yahay, waa ijmaac. Laakiin khilaaf wuxuu ka jiraa hadduu qofku isagoo qaangaar ah uu leeyahay salaaddii waajibay igu tahay, laakiin uusan haddana tukanaynin, xukunkiisu muxuu noqon? Salaaddii waajibkeedii waa ictiqaadsan yahay, wuu aaminsan yahay, laakiin haddana ficil laguma hayo, ma tukanayo. Taasay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo culimo kale waxay leeyihiin waa gaal qofkiiba salaadda ka taga, waa gaal, xataa haba yidhaaho maradaa iga nijaasa iyo shaydaana ihaye iyo Allah isoo hanuuniye iyo cudurdaaryada taariku salaadka uu ku cudurdaarto o dhan ba ha ku cudurdaartee, waa kaafir. Imaam Axmed siduu qabo iyo culimo kale waa gaal ay leeyihiin. Waxay u deliishanayaan xadiiskii ahaa oo Tirmidi iyo kayrkiiba ay warinayeen, alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman tarakahaa faqad kafar. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexaysa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, salaaddaa noo dhexaysa, faman tarakahaa faqad kafar, qofkii salaadda ka taga wuu gaaloobay. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo deliishanayaan, laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka taariku salaadka ah haddii salaaddiiba wujuubkeedii uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay, laakiin uu leeyahay shaydaana i haysta iyo marada iga nijaasa iyo cudurdaarada taariku salaadka uu ku cudurdaaranayo, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa muslim, laakiin waa muslim caasi ah oo wanaagsanayn oo berrina noqonaya ahlu naar hadduusan Ilaahay cafinin subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa uusan ku cafinin. Imaamu Shaafici wuxuu deliishanayaa xadiiskii Abu Daawuud, xadiis Abu Daawuud uu warinayey oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi khamsu salawaatin iftaradahunna allahu tacaala, shan salaadoodaa Ilaahay farad yeelay, man axsana wuduu'ahunna, weesaqaadkeeda shantaas salaadood qofkii hagaajiya, wa sallaahunna liwaqtihinna, wakhtigii loogu tala galana ku tukada, wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, shantaas salaadood rukuucoodii khushuucoodii dhammaystira, kaana lahu cala Allaahi cahdun an yakfira lah, Ilaahay wuxuu ballan u qaaday inuu u dembi dhaafayo. Salaadda qofka sidaa u ilaaliya Ilaahay wuxuu ballan qaaday Ilaahay inuu u dembi dhaafaayo. Waman lam yafcal, qofkaan samaynin salaaddaas, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay wax ballanqaada oo Ilaahay uu ka ballan qaaday ma jirto. In shaa'a gafara lahu wa in shaa'a cadabah, Ilaahay hadduu doono waa u dembi dhaafi, hadduu doonona Ilahay waa cadaaba qofkii salaadaha shantaa aan tukan. Marka Imaamu Shaafici xadiiska qaybtiisa dambuu deliishanaya Abu Daawuud uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii salaadaha ka taga hadduu doono Ilaahay waa u dembi dhaafi, hadduu doonana Ilahay waa cadaabi.
Waxaana la ogsoon yahay mashii'ada iyo Ilaahay doonista Ilaahay waxaa dhex geli karaa qof muslim ah. Qof muslimaa la dhihi karaa, yacni Ilaahay hadduu doonana waa u dembi dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi subxaanahu wa tacaala. Wa itaa'u zakaati, rugniga saddexaad, wa itaa'u zakaati, zakada dhiibiddeedii. Rugniga saddexaad ee qofku uu muslim ku noqon karo waa zakada inuu bixiyo, ay icdaa'uhaa liman wujida min almustaxiqiin, dadkii xaqa u lahaa wixii laga helay oo fuqaradii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii iyo wixii laga helo mustaxiqiinta ah waa in zakada la siiyo fawran, si degdegana qofku uu u dhiibo, idaa tamakana min aladaa, hadduuba qofku suurto gashado oo suurtagalba ay tahay zakadii inuu bixiyo, maca wujuubi tacmiim, haddana ay waajib tahay in la kala gaarsiiyo hadday joogaan asnaaftii dhammaantood. Wahum hamaaniyatu anwaac, waa ilaa 8 nooc dadka mustaxiqiinta ah oo uu ka mid yahay faqiirkii iyo miskiinkii iyo kii caamilkaayo sakada soo aruurinayey iyo dadkii mu'alafatulquluubkii iyo addoommadii iyo dadkaasi ay ka mid yihiin. Wa itaa'u zakaati, zakadii bixinteedii weeye qofku zakada inuu bixiyo haddiiba laga helo shuruuddii zakadu ay ku waajibaysa. Wa sawmu ramadaana, rugniga afaraad, ramadaanka soomkiisii. Ramadaankana qofku waa inuu soomo. Ramadaanka waxaa la farad yeelay, furida fii shacbaan min asanati athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa la waajib yeelay ramadaanka soomkiisa. Fa saama rasuulku wuxuu soomay sala allahu alayh wasalam 9 ramadaanaat, 9 ramadaanuu soomay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waaxidan kaamilan wa hamaaniyatu nawaaqisu, 8 ramadaanna waxay ahaayeen naaqisoo 29 ayuu ka soomay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Hal ramadaanna nabigu waa dhammaystiray sala allahu alayh wasalam. 9-kaa Ramadaan ayuu soomay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka rugniga afaraad ee qofku muslim uu ku noqon karo waa inuu ramadaanka uu soomo. Wa xaju lbeyti, beytka loo xajintiisii wu. Beytka waa in loo xajiyo, waa kacbadaa loola jeedaa beytka Ilaahay. Man qofkii uu xajiyo, qofkaasoo istidaaca awooda, ilayhi ila albeyti, beytka Ilaahay awooda, sabiilan min sabiilin, xagga jidka ku awooda. Qofkiiba awood u leh oo hanti uu ku xajiyo leh, inta uu maqan yahana ahaladii nafaqadu ay waajibka ku ahayd nafaqadii uu uga tegi lahaana awood u leh, waxaa waajib ku noqonaya inuu soo xajiyo. Wa xaju lbeyti, beytka xajintiisiiw la xajintiisiiw, man qof uu xajiyo, qofkaasoo istidaaca awooda, ilayhi ila albeyti, beytkaas awooda, sabiilan min sabiilin, xagga jidka ku awooda. Walidaalika shantaasa waxaa la yidhaha arkaanu lislaam, oo islaamku uu ku dhisan yahay. Haddii qofka arkaantaa shantaa laga helo, waa qof muslim ah, qof muslima oo kaamila oo iimaankiisa iyo islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Walidaalika waa xaaraan qofku arkaantaa haddii laga helo shanta ah in la gaalaysiiyo, waa xaaraan in la gaalaysiiyo qof arkaantaa shanta laga helay, waa xaaraam. Hadduu qofku takfiirintaa iyo qofka muslimkaa arkaantaa laga helay uu takfiiriyo ama uu gaalaysiiyo, gaalnimadu isagay dib ugu soo laaban, sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihimaa, faqad baa'a biha axaduhumaa. Qofkii qof kale ku yidhaaha gaala tahay, faqad baa'a biha axaduhumaa, kelimadaa foosha xun labadooda midaa la laabanay. Hadduu qofkii la gaalaysiiyey gaal rasmiya uusan ahayn oo arkaanulislaamba uu buuxiyey, oo markaa dee gaalnimadu waxay dib ugu soo laaban qofkii wax gaalaysiinayay, qofkii wax gaalaysiinayey ayay dib ugu laaban. Xadiis kaleoo Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: waman dacaa rajulan bikufrin, qofkii qof ugu yeera gaalnimo, ow qaala yidhaaha caduwullah, hebel waa cadowga Ilaahay yidhaaha, walaysa kadalik, qofkiina uusan sidaa ahayn, ilaa xaara calayh, kufrigu asaguu dib ugu soo laabtaa. Marka waa gaalnimo dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, ayadaa waxay keeni su'ul khaatima, qofku inuu gebagebo xun iyo khaatimo xun uu ku dhinto ayay keeni. Marka qofku waa inuu taxari badan iyo dadaal badan uu ka sameeyo gaalaysiinta qofka uu gaalaysiinayo. Qofku hadduu muslim yahay, arkaantaasba uu oofiyey, arkaantaa uu buuxiyey, in la gaalaysiiyo waa dembi weyn oo kabiiro ah. Gaalnimaduna qofka gaalaysiinayay dib ugu soo laaban, dibay ugu soo laaban.
Walidaalika nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska Ibni Xibbaan oo kale waxaa jiray uu saxiixiisa ku warinayey oo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: Ina akhwafa maa akhaafu calaykum rajulu qad qara'a alqur'aan xataa idaa daharat calayhi bahjatuh wa kaana rid'an lilislaam ramaa jaarahu bishirk. Xadiiska Ibni Xibbaan saxiixiisa uu ku warinayey, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaan idinkaga baqayo waxaa ka mid ah qof qur'aankii bartay, haddana islaamkii nuurkiisii iyo iftiinku markuu ka muuqday deriskiisii gaalnimo ku tuuray. Markaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam la weydiiyey: ayuhumaa awlaa bishirk, alraami am ilmarmiy? Labada qof keebaa gaalnimada ugu dhowaa la weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qofka wax gaalaysiinaya miyaa gaalnimada u dhow mise kan la gaalaysiinayo muslimka ah? Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bal iraami, qofka gaalnimada qofka kale ku tuuraya kaasaa gaalnimo u dhow, uu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka halisteeday leedahay, khatarteeday leedahay, qofku waa inuu diintiisa iyo iimaankiisa uu ka waardiyeysto takfiirinta iyo gaalaysiinta qof muslima oo arkaantii buuxiyey, inuusan qofku mar walbaba ku degdegin, inuusan gaalaysiin. Faslun fii bayaani jamiici maa wajaba bihi aliimaanu walbaraahiinu daalatu calaa xaqiiqati aliimaan. Fasalkanna wuxuu uga hadlay sheekha intuusan axkaamtii fiqhiga gelin arkaanu liimaan, iimaanka tiirarkiisa. Arkaanu liimaani, iimaanka tiirarkiisu, sittatun, lixwu. Iimaanku wuxuu ku dhisan yahay lix tiir. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaah, ilaahay waa inaad rumayso. Oo ilaahay rumaynta la rumaynayo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bian tactaqida, waa inaad aaminto, cala tafsiil, si tafsiiloo la kala saaray, ana allaha tacaala mawjuud qadiim, ilaahay inuu jiro, qadiim yahay, baaqi yahay, mukhaalif lilxawaadis, makhluuqaadkiisa uu khilaafsan yahay, mustagnin can kulli shay, wax walba ilaahay inuu ka maarmo, wax walba ilaahay uu ka kaaftoomo inaad rumaysid. Waaxid, qaadir, muriid, caalim, samiic, basiir, mutakalim, wa cala alijmaal calaa ana lilahi kamaalaat laa tatanaaha. Waa inaad rumaysan tahay haddana alle subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay dhammaystir aan dhammaad lahayn. Ilahay waa kaamil, kamaal aan dhammaad lahayn ayuu ilaahay dhammaystiran yahay subxaanahu wa tacala. Qofku waa inuu ilaahay sidaa u rumeeyo. Wa malaa'ikatihi, rugniga labaad, ilahay malaa'igtiisa waa inaad rumaysanta. Haddii malaa'igta ilaahay aad dafirto oo malaa'igta ilaahayba aadan rumaysnayn, dee gaalaa tahay. Marka malaa'igta ilaahay haddii aadan rumaysnayn, malaa'igta ilaahay waxaa la yidhaha waa akthar khalqi illaah, makhluuqa ilaahay yaa ugu badan haddii la yidhaha, malaa'igta ilaahay yaa ugu fara badan. Maxaa yeele nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay habeenkii la dheelminayey inuu soo arkay Baytulmacmuur. Baytulmacmuur waa masjid samada ku yaalla oo malaa'igtu ay ku tukadaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa soo gala Baytulmacmuur oo beytkaas samada ku yaalla, masjidkaas samada ku yaalla malaa'igtu ay ku tukanayaan, 70,000, 70,000 oo malag ayaa soo gasha oo ku cibaadaysatay, dibna uma soo laabtaan. Kuwo kaloo cusub oo 70,000 oo cusub ayaa haddana ku cibaadaysanaya, iyaguna dib ugu soo laaban maayaan. Maalinta kale haddana 70,000 oo malagoo cusuba haddana baytulmacmuurka ku cibaadaysanaya ilaa qiyaami saaca. Walidaalika xadiiskaasa waxaa loo deliishaday malaa'igtu inay yihiin makhluuqaadka ilaahay kuwa ugu faraha badan inay yihiin. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay meelaha ay ku cibaadaystaan inay ugu badan tahay samada. Xadiiskii Tirmidi uu warinayey ayaa wuxuu ahaa: maa min mawdicin arbaci asaabica fi samaa ilaa wa malak saajid aw raakic. Cirkaas afartaa farood meel laga saaro, afar farood meel laga saaro cirka kama bannaana ilaa malagaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Afar farood kama bannaana uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Cirkaas afar farood meel laga saaro cirkaa kama bannaana, wuu buuxaa, malaa'igaa buuxisay, ilaa malagaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Taas marka waxaad ka fahmi, adiga haddii addoonkaagan iska kufkufka badane, iska dhacdhaca badan, haddaad ilaahay caasiso inaan lagu baahnaynba. Intaasoo khalqi ilaahay aad daqiiqad walba iyo laxdo walba ilaahay u sujuudsan oo u rukuucsan, adaa naftaadii halaagay un. Iyaga xataa kuwaas xataa uusan ilaahay u baahnayn cibaadadooda, ciduu ilahay cibaadadiisa u baahan yahan jirin. Xadiis kale oo imaamu Muslim saxiixiisa ku warinayay wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam malaa'igta maaddada laga abuuray inay taha nuur. Khalaqa allahu almalaa'ikata min nuur, waa xadiis imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Ilahay malaa'igta wuxuu ka abuuray uu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam nuur iyo iftiimaa lagu abuuray. Malaa'igta waxaa kaloo waajiba inuu qofku rumeeyo annahum ajsaam nuuraaniya latiifa, jismi nuur ah inuu ka yacni ka samaysan yihiin oo dadka indhahooda laga qariyey. Laysuu dukuuran walaa inaathan, ragna laguma tilmaami karo, dumarna laguma tilmaami karo, walaa khunaatha, khunhiyaal nimow naagyalana laguma tilmaami karo. Laa aba lahum walaa umma, aabbay hooyo ma lahan, lahum ayaga uma sugnaanin. Saadiquuna waxay ka run sheegayaan fiima akhbaruu bihi can illaahi tacaala, wixii ilaahay ay ka sheegaanna waa runoo been ma yaqaanaan malaa'igta ilaahay. Laa ya'kuluuna walaa yashrabuuna walaa yatanaakaxuun, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, isma guursadaan, walaa yatawaaladuun, isma dhalaan, walaa yanaamuuna, ma seexdaan, walaa tuktabu acmaaluhum, acmaashoodana lama qoro, lama diiwaan geliyo, liannahum alkutaab, iyagaaba wax qoraba, iyagaa acmaasha qoray. Walaa yuxaasabuuna, mana la xisaabiyo, liannahum alxusaab, iyagaaba wax xisaabiyaba. Walaa tuusanu acmaaluhum, acmaashoodana lama miisaamo, liannahum laa sayi'aata lahum, laa sayi'aati lahum, iyagu sayi'aadba ma lahaba, dembiba ma lahan. Wa yuxsharuuna, waxaa lala soo shiriyaa malaa'igta maalinta qiyaamaha, maca aljinni waalinsi, yashfacuuna, way u shafeecaan, fii cusaati bani aadam, bani aadamka dadkooda caasiga ahay u shafeecaan. Wa yaraahum almu'minuuna fi ljanna, mu'miniintuna jannaday ku arki doonaan malaa'igta. Wayadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan malaa'igta. Wayatanaawaluuna, waxay qaadanayaan annicmata fiiha, nicmaday jannada dhexdeeda ay ku qaadanayaan, bima shaa allah, intii ilaahay doono ayay yacni ilaahay ugu nicmaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaala Axmed Usaxiimi wuxuu yidhi, Axmed Usuxaymi wuxuu yidhi, wa jaa'a can Mujaahid, waxaa ka yimid maa yaqtadii, waa Mujaahid ibnu Jabrin imaamu lmufasiriin. Mujaahid ibnu Jabrin wuxuu yidhi maa yaqtadii, wax keenaya ka yimid, annahum iyaga laa ya'kuluuna fiiha, jannada dhexdeeda xataa malaa'igtu wax kuma cunaan uu yidhi Sheekh Mujaahid. Walaa yashrabuuna, jannada dhexdeedana waxna kuma cabaan uu yidhi Mujaahid. Walaa yankixuuna, jannada dhexdeedana waxba kuma nikaaxsadaan. Wa annahum yakuunuuna, malaa'igtu waxay noqonayaan kamaa kaanuu fi dunya, sida adduunyada ay ku ahayaanay jannadana ku ahaanayaan uu yidhi Sheekh Mujaahid. Wa hadaa yaqtadii, wuxuu keeni hadalkan, ana alxuura waalwildaana kadalik, xurucayntuna inay sida yihiin iyo wildaanta jannada iyaguna ka adeegaya inay sidaas oo kale ay yihiin. Marka malaa'igta sidaasoo marnaba ilaahay aan ku caasinaynin waa inuu qofku rumeeyo in malaa'igtaasi ay jirto. Wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa waa inaad rumaysid. Oo kutubta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye macna aliimaan bilkutub altasdiiq biannaha kalaam ullah, kutubta inay yihiin hadalka ilaahay subxaanahu wa tacaala almunazalu calaa rusulihi calayhim asalaatu wasalaam, hadalka ilaahay oo rususha lagu soo dejiyey inay yihiin waa inaad rumayso. Wa kullu maa tadammanathu xaqun, wax walbee kutubta ilaahay ay sheegtay inay xaq yihiin waa inaad aaminto. Oo kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaala way fara badan yihiin. Waxaa jiray kitaabkii Towraadka ahaa Nebiyullaahi Muuse la siiyey, waxaa jiray kitaabkii Injiilka Nebiyullaahi Ciise la siiyey, waxaa jiray kitaabkii Zabuurka Nebiyullaahi Daawuud la siiyey. Kutubtaas samaawiyada ah dhammaantood waxaa laakiin lagu nasakhay oo waajiba qofku inuu rumeeyo kitaabkeenna Qur'aanka lagu nasakhay, kitaabkeenna Qur'aanka ayaa lagu nasakhay. Laakiin qofku waa inuu rumeeyo guud ahaan kutubtaasi inay jireen, xaqna ay ahaan jireen, laguna nasakhay kitaabkeenna Qur'aanka lagu nasakhay, waa inuu qofku uu rumeeyo. Wa rusulihi, ilaahay rusushiisa qofku waa inuu rumeeyo. Rususha waxaa weeye hum afdalu cibaad illah, waa inaad rumayso ilaahay rusul inuu soo dirsaday, addoommada ilaahayna kuwa ugu qaalisan ugu fadliga badan inay yihiin. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, rususha dhammaantood waxaan ka fadilnay caalamiintaanu ka fadilnay. Bian tactaqida, waa inaad aaminsan tahay ana allaha tacaala arsala lilkhalqi rusulan, ilahay inuu makhluuqa rusul la soo diray, rijaalan rusushaasoo rag ah, laa yaclamu cadadahum ila allah, rusushaas cadadkooda iyo xisaabtoodana ilahay unbaa og subxaanahu wa tacala, lama soo koobi karo, ilaaha garanaaye. Awaluhum Aadam, waxaa ugu horreeyey Nebi Aadam, wa khaatimuhum, waxaana ugu dembeeyey, wa afdaluhum, uguna fadli badan, sayidunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu fadli badan. Wa kulluhum, rususha dhammaantood, min nasli Aadam, waa faracii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa annahum rusushu saadiquuna, inay ka run sheegayaan waa inaad rumayso, fii jamiici aqwaalihim, hadalladoodoo dhan inuu xaq yahay oo ilaahayna marnaba aysan ku caasinayn, waxay sheegaanna uu yahay xaq in la aamino la raacana ay waajib tahay. Fii dacwa risaala wa fii ma ballaquuhu can illaahi tacaala, rasuulnimada ay sheegteen inay xaq ku sheegayaan, diinta ay ilaahay xaggiisa nooga soo gaarsiiyeen inay xaq ku sheegayaan waa inaad rumayso. Wa bilyowmi, maalintiina waa inaad rumaysan tahay, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyey, maalin aakhiro inay jirtana waa inaad rumayso.
Oo khalaa'iqda dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saarayo oo lala xisaabtamayo maalintaa waa inaad rumaysid. Bian tusadiqa, waa inaad rumaysid biwujuudihi yowma alaakhira inuu jiro, wa bijamiici ma shtamala calayh, iyo yowma alaakhira wuxuu kulmiyo dhan, kaalxashri waalxisaab waljaza waljanna wannaar. Sumiya bidalika yowma alaakhira, waxaa loogu magacaabay liannahu laa leyla bacdahu walaa nahaar, habeen iyo maalin isaga ka sii dambayn doonaahi ma jiro. Wa bilqadari, qadarka ilaahayna waa inaad rumaysan tahay, khayrihi khayri alqadar, qadarka Ilaahay khayrkiisa, wa sharihi shari alqadar, qadarka Ilaahay shartiisana waa inaad rumayso. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa khayr iyo sharba wixii ku soo qaabila xagga Ilaahay inuu ka ahaadeen waa inaad rumayso tacaala ku rahay. Wa bilqadari, qadarka waa inaad rumayso, khayrihi khayri alqadar, qadarka Ilaahay khayrkiisa waa inaad rumayso, wa sharihi shari alqadar, qadarka shartiisana waa inaad rumayso, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaal labadoodaba ay ka ahaadeen tacaala ku rahay. Mararka qaar adduunkan inta aad ku nooshahay mar waxaad ku faraxdaa ku soo wajahaya caafimaadka, cilmiga, maalka xalaasha ah, cumrigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu barakaynayo. Arrimaha qadarka khayrkaa ku soo wajahay waa inaad aaminto xagga ilahay inay kaaga yimaadeenoo intaadan dhalanba ifkaana lagu keenin in Ilaahay hore kuugu qorsheeyo, hore Ilaahay kuugu qadaray. Wix mararka qaarna waxaa dhici karta shar inay ku soo wajahdo oo in xanuunno ay ku soo qaabilaan, kurbooyin ay ku soo qaabilaan oo xagga ahalkaaga, owlaaddaada, qaraabadaada kurba ay kaa soo gaarto, nafsadaada aad kurbooto ayaa dhici karta. Waxaasoo dhan waa inaad aaminto wax horay Ilaahay kuugu qorsheeyey oo hore kuugu qadaray inay yihiin. Laakiin qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduusan rumaysnayn, qadarta Ilaahay rumaynteedu waxay kaa daaweynayaan wax badan oo welwel iyo kurbo badan iyo isla hadal badan oo qalbiga aad iskala hadli lahayd. Qadarta Ilaahay aad rumayso ayaa kaa daaweynaysa. Amaa qofku hadduusan qadarta Ilaahay rumaysnayn, waa dadka inta badan markii musiibooyinka yaru ay soo wajahaan intay isla hadlaan marka dambena waasha. Dadkaas ogaa waa dad iimaankoodu daciif yahay oo markii horeba si wanaagsan aan u rumaysnayn qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa addoonku hadduu Ilaahay ku xihan yahay, rumaysan yahay qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa mar walbaba imaanaysa inuu yahay mutafaa'il. Almu'min yakuunu mutafaa'il laa mutashaa'im. Qofka muuminka mar walbaba mutafaa'iloo wixii sharahoo xataa soo wajaha wuxuu leeyahay khayraa iigu jira, dhibaatadan isoo wajahdoo dembi dhaaf aan ka heli yuu leeyahay, dembi dhaaf ayaan ka heli ayuu leeyahay. Walidaalika dembi dhaafka uu ka helayo culimmadii hore salafka waxay dhihi jireen alkhayru fii ma khtaarahu allaahu lana, khayrku wuxuu noogu jiraa wixii Ilaahay noo dooray subxaanahu wa tacaala. Haddaad xanuunsato, hadday kurba ku soo wajahdo, waxa aad ka helaysaa ka badan. Naftuba haba dhibtooto oo naftu ha ku kurbooto, laakiin midhaha aad ka helayso ayaa ka badan. Midda kale haddana haddaad adigu isbeddel aad qalbigaaga ku samayso ama qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba aad u carooto, dee adigaa ajirkaagii iska baabi'iyey, wax aad ka beddeli kartana waaqici ma jiro. Wixii kugu dhacayna waxba kama beddeli kartid, adiga unbaa isdhibay oo iswelweliyey. Marka sida ugu habboon maxay tahay? Addoonku qadarta Ilaahay, qadaha Ilaahay inuu rumeeyo waa qayb ka mida ama qaybta ugu weynba uu qofku isaga daaweyn karo isla hadalka iyo kurbooyinka iyo welwelka iyo walaaca. Waxaa la isaga daaweeyaa aliimaan bilqadar khayrihi wa sharihi, qadarta Ilahay qofku inuu rumaysan yahay. Qaala Alfashaniyu wuxuu yidhi wa macna aliimaani bihi, qadarta Ilahay la rumaysan yahay macnaheeda waxaa loola jeeda an tactaqida, waa inaad aaminto, ana Allaha tacaala qadara alkhayra washara qabla khalqi alkhalq, Ilaahay khayrka iyo sharta inuu hore u qadaray intuusan makhluuqaba abuurin, wa anna jamiica alkaa'inaati, waxyaalaha ahaanayoo dhan, biqadaa'i illahi wa qadarihi, qadarta Ilahay, qadaha ilahay inay yihiin, wahuwa muriidun laha, ashyaadaa Ilahay isagaa sida la doonay. Wayakfi, waxaa ku filan, ictiqaadun jaazim bidalika, ictiqaad go'an, min gayri nasbi Burhaan, adoon deliil iyo waxyaalo kale aadan u keenin, waa inaad aamin dhab ah aad aaminto wax hore Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala inay jiraan. Adduunka waxaa soo maray qore la dhihi jiray qadariya oo inkiri jirtay maqaadiirta Ilaahay, qadarta Ilahay inkiri jireen, oo waxay dhihi jireen alamru unuf, arrinku waa cusub yahayo markuu shaygu dhaco ayuu Ilaahay ogaadaa, laakiin wuxuu hore Ilaahay u ogaa oo hore u qadaray ma jiray dhihi jireen. Waa qolooyin ahlulbidac oo la dhihi jiray qadariya. Waa qoradii saxaabiga Cabdullahi bni Cumar uu ka beri noqday oo uu yidhi u sheega, sida muqadamada Saxiixu Muslim ku sugan, u sheegay inaan beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin.
Marka qadarta Ilaahay la rumeeyo waa waxyaalaha ugu weyn oo qofka arkaanuliimaan uu ugu taagnaan karo ama ugu ansixi karo, waana waxyaalaha inta badan kurbooyinka iyo walwalka iyo walaaca qofku uu isaga daaweeyo. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allah, ilahay xaggiisa uu ka hadeen tacaala, ilahay sha'nigiisu sarreeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.